War degdega daawadayaal, cutubyadii ugu badnaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan kumaandooska Gorgor ee loo carbiyey difaaca dalka iyo dagaalka lagula jiray khawaarijta Al-Shabaab, ayaa maanta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhiggu waxay usoo xireen tababar. Nala daawada bandhig ciyaareed cajiib ah oo ay soo bandhigeen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan kumaandooska Gorgor ee maanta tababarka loo soo xiray. Saad aragteenba, waa ciidankii ugu badnaa ee kumaandooska Gorgor oo maanta loo soo xiray tababarkii ugu cajiibsanaa. Ciidankan waxa ay soo bandhigeen tababar cajiib ah oo ay la yaabeen saraakiisha goobta joogtay, khaasatan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo goobjoog ka ahaa tababarka loo soo xiray ciidankan ayaa waxa uu ku ammaanay doorka ciidankani ay ka qaateen ama dulqaadka ay usoo mareen tababarkii adkaa oo ay soo mareen. Ciidankan waxaa loogu talagalay dhowaan in lagu xoreeyo deegaanada ay cadowga argagixisada ah Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Ciidankan waxaa lagu wareejin doonaa qalabkii ugu cuslaa ee dhanka dagaalka, iyadoona ciidankan lagu qalabeyn doono hubka noocyadiisa kala duwan ay ugu horeeyaan dabaabadaha dagaalka iyo diyaaradaha dowladda Turkiga ee ugu deeqan Soomaaliya. Ciidamadan maalmaha soo socda ayay ku dhaqaaqi doonaan goobaha lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi oo goobta ka khudbeeyey ayaa waxa uu xusay in ciidankan ay noqon doonaan kuwo si weyn u carbisan, qaybna ka qaata xoreynta dalka lagu xoreynayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Jananka sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan cutubyadan hadda tababarka loo soo xiray, in maalmaha soo socda loo daabuli doono furimaha hore ee dagaalka si qayb ay uga noqdaan dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa goobta joogay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, waxauna isna ku ammaanay ciidankani dulqaadkii adka ay usoo mareen maalmihii tababarka ay ku jireen. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu xusay in ciidankani ay ahaan doonaan kuwa qayb weyn ka qaataa dagaalka ba'an ee lagula jiro kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab. Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay, waa iga jaraya intaa xoqdaya. Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidankani ay noqon doonaan kuwa maalmaha soo aadan la geyn doono furimaha dagaalka, kuwa goob kastoo cadowga jooga ugu daadan doono, kuwa goob kasta oo lagu tuhumo sharwadayaasha inay ku dhuumaaleysanayaan kuway ugu geli lahaa inay yihiin. Waxuuna dardaaran adag
Wuxuu yidhi saddex cadow loo diyaar garoobo.
Dardaaran adag ayuu siiyey ciidanka xoogga dalka, khaasatan kuwii maanta tababarka loo soo xiray, isagoona sheegay in loo diyaar garoobo saddex cadow oo dalkan isku bahaystay. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay marka hore in dalkan laga difaaco ama laga xoreeyo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Laba, waxa uu sheegay in gumaystaha Israel ee kala goynaya midnimada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna kala fogeynaya, in ciidamadani ay u yihiin diyaar sidii uga difaaci lahaayeen gumaysto kasta oo Israel ay wadato. Sidoo kale waxau xusay in cadow kasta oo qarsoonna ay la dagaali doonaan. Waa hadal cajiib ah oo maanta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka sheegay goobtii ciidankani tababarka lagu soo xiriyey. Ciidankan oo ah ama gaaraya ilaa 300 oo cutub oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor waxaa loo qalabeeyey si aan caadi ahayn, waxaana ku jira saraakiil layli sarkaal ah oo ciidankani hogaamin doonaa. Sidoo kale ciidankani ayaa waxa uu qorshahoodu yahay inay ilaaliyaan goobaha laga qodayo shidaalka, ayna ka difaacaan cadow kasta oo soo hujuuma meeshaasi. Wuxuu ciidankani wasiirka kula dardaarmay in mar kasta ay heegan u noqdaan dagaal adag oo lala galo kooxaha nabaddiidka ah Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in cutubyo kale oo ka tirsan ciidanka la keeni doono xerada Turkisom si tababar adag ay ugu qaataan. Maanta warkeena waa uu ka duwan yahay taminta dagaalada furimaha hore ee dagaalka ee ciidanka xoogga dalka iyo khawaarijta Al-Shabaab ay iskula hayeen. Waxaanu ka hadli doonaa ciidankani maanta cajiibka ah ee lasoo bandhigay. Ciidankani waxaa ku jira kuwa loo yaqaano sbeshalka, waana kuwa habeenkii u daata Goobaha ay ku shirayaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka nabaddiidka ee Al-Shabaab ama diyaaradaha ka booda. Waxa ay gaarayaan ilaa dhowr boqol, waxayna sidoo kale ciidankani ay qayb weyn ka qaadan doonaan dagaal adag oo lala galo kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu kula dardaarmay saraakiisha ciidankan hogaamin doona inay kaalin muuqatay ka qaataan difaaca dalka si looga adkaado kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya dhowrkii sane ee ugu dambeeyey waxa ay tababar usoo xirtay cutubyo badan oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor, kuwaasoo kaalin weyn ka qaadanayay difaaca dalka, waxayna ciidankaasi ay xoreeyeen deegaano dhowr ah oo lagu tuhunsan yahay in ay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab. Sidoo kale ciidankani waxaa ku ama ku xiga ciidan kale oo si weyn loo tababari doono iyaguna, kuwaasoo qeyb weyn ka qaadanaya dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab. Ilaa dhowr cutub oo ciidan ah ayaa galabta kasoo degay garoonka Aadan Cadde, iyagoo lagu soo tababaray dalka Turkiga, waxayna cutubyadani qayb weyn ay ka qaadan doonaan halganka iyo dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu si weyn ciidankan ugula dardaarmay inay door muuqda ay ka qaataan difaaca dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab. Jananka wuxuu xusay in ciidankani la geyn doono goobaha lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaaleysanayaan nabadiidka, waxauna sheegay in sanadkan 2026-ka ay ciidankani ay xoran doonaan guud ahaan goobaha iyo fadhiisimada nabadiidku ay ku leeyihiin gobolada dalka. Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan, Jubbooyinka iyo Mudug iyo Galgaduud ayaa loo diyaarin doonaa ciidankan, loona kala qaybin doonaa si ay ugu dhaqaaqaan goobaha ay gabaadka ka dhiganayaan kooxahan argagixisada ee Al-Shabaab. Taliyihii wuxuu xusay in ciidankani ay yihiin kuwii soo ciribtiri lahaa kooxaha nabaddiidka ah, isagoona sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haatan ay u taagan yihiin sidii deegaan kasta ay uga xoreyn lahaayeen nabaddiidka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa ku jira ciidan gaaraya ilaa dhowr boqol oo special ah. Marka laga hadlayo specialka, waa ciidan u tababaran goobaha hawdka ah ay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha argagixisada ah Al-Shabaab, waana kuwa habeenka u daata. Waxayna ciidankan uga duwan yihiin ciidamadii hore, waa kuwa haatan loo diyaariyey in goobaha farkutiriska ah ay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab siday ugu xoreyn lahaayeen. Ciidankani maanta tababarka loo soo xiray dhowaan ayaa waxaa loo daabuli doonaa furimaha hore ee dagaalka, waana ka soo xoog bixin doonaa guulaha ay ka keenaan goob kasta ay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Sidoo kale ciidankani waa ciidan u carbisan si cajiib ah, iyagoona ciidankani ay qeyb ka yihiin ciidamada xoreyn doona goobaha nabadiidku ay ku dhuumaaleysanayaan, difaaci doonana dalka. Waxaa ku jira baylodyo, waxaa ku jira marines, waxaa ku jira ciidan kaloo commandos ah oo si gaara u tababaran. Guud ahaantoodba waxa ay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka qaraar kula jira kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, waxaana dhowaan loo qaadi doonaa furimaha hore ee dagaalka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in cutubyo kale oo ka tirsan ciidankani dhowaan loo soo xiri doono tababar, kuwo kalena ay ka imaan doonaan dalka Turkiga, halka guutooyin kalena lagu soo tababari doono qaar ka mid ah wadamada dariska ah, iyagoona dhammaantoodba loo diyaariyey inay door weyn ay ka qaataan halganka iyo dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Daawadayaal, xogta ku aadan ciidankani mar kasta waa idiin faahfaahin doonaa iyo guulaha ay ka keeni doonaan furimaha hore ee dagaalka. Fadlan hadduu channelkeenu kusoo gaaro, subscribe inoo saar. Waa mahadsanti.